Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada ee Puntland ka codsaday muddo kordhin ku aadan xilliga uu kusoo dhisayo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday golaha wakiilada, isagoo ka dalbaday in muddo 45 cisho ah loogu daro soo magacaabista golahiisa wasiirada. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay waqti dheer ah oo lagu soo dhammaystiro dhismaha xukuumaddiisa. Codsiga muddo kordhinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Madaxweyne Deni uu wado dadaalo uu ku doonayo inuu kusoo dhiso golaha wasiirada cusub, isagoo dhanka kale wadatashiyo ballaaran oo ku aadan magacaabista iyo jihooyinka siyaasadeed ee muhiimka ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Deni uu si rasmi ah codsigiisa ugu gudbiyay golaha wakiilada, isagoo hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in waqti dheer la siiyo. Arrimahani ayaa kusoo aadaya iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Garoowe lagu caleemo saaray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kadib munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo xiisada u dhexeysa dalkiisa iyo Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Iidle.
Challenge በጋራ ሞተናል። ኢትዮጵያ ከሶማሊያ መንግስትና ሕዝብ ጋር።
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in xiisadda ka dhexaloosan dalkiisa iyo Soomaaliya lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed oo aysan qayb ka ahayn dhinacyo dibadda ah. Hadalkan oo ah kii ugu horreeyey ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kaga hadlay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiiskii bishan Janaayo 1deedii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya ayuu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo shalay oo Jimco ahayd dhacay. Waxa uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba doonaynin in colaadda Soomaaliya ay la galaan, waxaana uu tilmaamay in qaar ka mida quwadaha gobolku ay doonayaan, islamarkaana uu ku jiro damac ah in Soomaaliya ay ku lug yeeshaan lagana dhigo goob colaadeed, isaga oo carabka ku dhuftay in dalkiisa uu u caddeeyey caalamka in qorshaha Itoobiya ee ah helidda Badda Cas uu yahay mid sharci ah oo lagu raadinayo waddan nabad ah, sida uu isagu hadalka u yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si xigmad leh looga shaqeeyo marxaladdan si uusan u saameynin xiriirka labada dal, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Heshiiskii la sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee dhigayey in Itoobiya ay Badda Cas laga siiyo dekad iyo saldhig ciidan ayaa xiisad ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas waxaa dhaleeceeyey dalalka iyo ururada gobolka iyo kuwa caalamka oo Maraykanku uu ka mid yahay, waxa ayna ku baaqeen in uu ixtiraamo ra-iisul wasaaraha Itoobiya madax bannaanida iyo midnimada wadajireed ee dhuleed ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Soomaaliya ay diiday wax dhexdhexaadin ah haddii aysan Itoobiya ka bixin heshiiska ay la gashay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in dalkiisa uusan oggolaan doonin wax khatar ah oo soo wajahaa Soomaaliya iyo ammaankeeda.
Odayaasha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay kalsoonidii kala laabteen nabadoonkooda. Warkan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kadib kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, culammada, dhallinyarada, qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay xildhibaanka dowladda federaalka ku matala mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen hab hoggaaminta nabadoonkooda, Nabadoon Maxamed Cabdi Shido. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha ayaa sheegay in nabadoonku uu ka gaabiyey waxyaabo badan oo uu ugu xil saarnaa, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo intaasi ku daray inay ku heshiiyeen in ay iska soo xulaan xubna soo dooran doona nabadoonkii lagu beddeli lahaa.
Wixii meeshaan laga akhriyey waa waxaan soo aragnay, soo khulaaseynay. Keliya waxaan malaynaa in laga tegay intaas markaan aragnay duqi inaan u yeernay anagoo guddiga ah oo aan dalabnay oo dhahnay duqiyow absugaa ku rabo, absuga umaad, absuga la kulan, kuna jawaabay anaa dib idin soo wacayo, waan idin soo wacaya, ayadoo qaataan umalaynaa maanta jimcadii afraad inay tahay. Marka wixii la aqriyay waa sax, waa waxaan soo khulaaseynay, waa waxaan absug u soo bandhignay, absug weyna dhex taalaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa waaye warkaas anigu waa soo dhameeyey waana soo dhuuxay. Waxaa waaye waxa la sheegaayo war sax waay, wax halla ka been maa.
Waxaa waaye ninkaas aniga haddaan u hadlo amba Tolweyne amba Caddaan Dirs, bartaasaan dhigay, bartaasaan dhigay.
Marka Maxamed Cabdixil hadduu noo hayay maantuu ku ekaaday, Absugo uga ekaaday, kan maqano uga ekaaday, kan joogo uga ekaaday. Intaan metelno Absugahoon dhaqankayna ama rabto ama maxaa tira inaan u wadano noo idmatay, dhaqankayna naga horreeyey wuu ka wareegay, wuxuu ku wareegi doonaa ninkii Absuga ogolaado.
Nina wuxuu yidhi maayo hoosteed maad uma imaan, makarofanka bilaash isagama qaban. Akhyaartii iga horreysay meeshay dhigana ana dhigay Maxamed Cabdi Shite.
Bacdilsalaam, aniga ninka hadda makaroofka igu horreeyey wuxuu ahay nabadoonkeydii ee meesha igu matelay mihi ou dhigay Maxamed Cabdi Shita dhignay. Saddex Absuge mihi naga dambayda ay dhigi doona kuwa naga horreeya dhiganaa dhignay.
Annaga Shida duqnimaa u dooranay, yaanyo ilaali lama dhihin. Ninkii dadka ilaali waaye in dhulka la iska dhigo waajib waaye. Aniguna saasaa markuu dhowaan mahadsantiin.
Annaguna maanta waa wada joognaa, ninkaasna waa dhignay, naguna soo naqamaayo. Ilaahay idinkiis midka khayr roon oo na hogaamiya oo cadaalada oo daacadana Allah noo sahlo.
Salaan kadib, ninka odaga oo halkan galabta yaalla, ninkii sidii jarayaan ahay, dadkuna waa yaqaanay inta badan. Haddaa ninkii shalay aan xoogaa garabka ku hayay haddaad galabta dhigteen, anna waa idinla dhigay.
Intaanoo ahalkayga aanu hor taagan aan galabta xamaasadda eesa waa lama sheegi karo. Intaan waxay dhigeen anigana waa dhigay.
Walaalkeen Shite aniga maanta maalin ka horreysa dhulka dhignay, anakoo ah magaca iyo Warow Caddaan, wuuna naga yaalaa dhulkaas.
Beriga horta markhaati waxaan ka ahay Maxamed Cabdi Shide iyo Absuga inay kala quusteen, taasaan markhaati ka ahay. Mahad dhigteenan anoo odaygii Aadan Absuge ku hadlaaya, meesha Caddaan Tolweyne Caddaan Idris ay dhigeenan annaguna dhignay.
Waxaa laga hadlaayay ninkii odaga cidda ka ahaa jiray oo waxaan leeyahaa Shiddo ahaa, qaraabadii naga weyneed sidii dadku u kala weynaa oo brotokoolka Absuga u dhisnaa ayaa maxay aheeday ayaa looga hadlay. Dadkoo dhanna waxay yidhaahdeen annaga dhulkaan iska dhignay oo maanta ka bacdi na mathili maayo. Marka waxaan leenahay walaalkeen, muddaad xoogaa soo wadwaddo waxbaad calcalaajisee, qolkaaga iska joog, maanta waa kaaga dhammaatee. Sidaas ayaan aniguna leeyahay.
Tolweyne Maxamed Cabdi Shite halkaasay dhigeen, dhexaynkuna akhyaartii igu horreysana meeshay dhigeen. Anigana anoo raacaya arrintaas, Maxamed Cabdi Shite waa dhignay.
Intaas ka bacdigeed war inaan ku sii fogaado ma rabo. Ninka haddii Ilaahay yidhaaho qaraabadu dhigtay waa lahayo Tulweyne ay dhigeen, haddaan Aadan nahay annaguna waa dhignay.
Odayaasha Maxogga Aadan Absuge qayb ka mida magacooda anoo ku hadlaaya, meesha walaalahay naga waaweynay dhigeen ee madaxdeenna kale ee Aadan Absuge ay dhigtaan dhignay.
Walaalkay Maxamed Cabdi Shite dhaqankii lagu dhahay oo lagu dhiibtay aa dhaawacdayee dhulkaan dhignay oo dhaawacayo dhulkaan dhignay.
Waxaa u malaysaa cadaaladdan in la sugaayo 50 sano. Waxaa Absigoo jeebka ku haysateen 13 diyo nin keeni waayaa jeebka ku haysateen. Inaad Siyaad Cali Waaliina hal diyo ku raacdaysaan, 13 diyona nin keeni waaye aad jeebka ku haysataan. Horta maanta cadaaladda Absuga ka soo baxday. Waxaan ku hadlayaa marka magacayga iyo magaca yaraanka halkan laygu soo istaajiyey. Absuga wuxuu ka qabaan Maxamed Cabdishida ka qabnaa, annaguna halkaasaan dhignaa. Asalaamu calaykum.
Warqadda aan soo qornay dadkii soo qoraan ka mid ahaa. Sidaas awgeed waxaan leenahay ninkaas wiilkeenna ah meel khayra Allaha geeyo, Absuga taladiisana waa uga dhammaatay, waana mahadsantii.
Absuga hadda meeshan waa wada fadhiyaa, akhyaartoodu waaweyneed waa fadhidaa, culummada waa joogtaa, qurbajoogta waa joogtaa. Waxaa la isku raacay Maxamed Cabdi Shito inuusan annaga duq naga ahayn.
Waxaad ka markhaati tihi haddaada markaas taxasleynine ninkan waa nin waxa maha fadhiina waa niman. Waxaan maqlay waa baahal waana boqonagoys bishaad mad ku baabaysaa u yiri.
Waxaanse la qaadahaa Absugaha dhaqanka u dhintay oo u dheelmaday ee haddii Alla ku idmayaa lagu cilleeyey waxay yidhiheen aan la qaadahaa.
Dadkii tabantaabkaan lahaay oo wax isu keenay ee wax raali gelshay ee wixii xun ka tallaabsaday ee wixii wanaagsan raacay, dadkaasaan raacsanahay. Waxaan rabaa inaynan noo naqan, inaanan noo naqan, inaanan mar kale arkin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta bilaabay ololo canshuur aruurina iyo qorshe dib loogu furayo wadooyinka xiran. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Maamulka degmada Burco oo horkacaya shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta bilaabay olole isugu jira cashuur ururin iyo sidoo kale olole nadaafadeed, kuwaasi oo kor lagu qaadayo bilicda magaalada iyo sidoo kale dakhliga cashuuraha ee degmada Burco. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona shacabweynaha ugu baaqiyey inay bixiyaan cashuuraha iyo sidoo kale in laga qayb qaato ololaha nadaafadda si kor lagu qaado bilicda degmada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Magaalada Burcaanu ka samaynaynaa kambeyn dakhli uruurina oo lagu wacyigelinayo dadku inay cashuurta soo bixiyaan. Muddo badan iyo wakhtiyo badan baa lagu dooday inaan dadka reer Burco cashuurta bixin. Taasaynu beenaynaynaa, isku tashi baynu samaynaynaa. Reer Burco haddaynu nahay, innagaa cashuurta iska bilaabayna. Qof waliba markuu cashuurta bixiyo, dowladda hoose isgarab taago, ayay dowladda hoosena awood iyo power yeelanaysaa ay ku adeegyadii loogu talagalay ay fuliso. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaanu sida ugu wanaagsan idinla shaqayno, qorshayaal muhiima iyo kaambeyno iyo runtii wada bannayn iyo nadaafadda inta baanu samayno. Kambeynkani waa kambeynkii labaadaanu samayno muddo dee bisha gudaheeda ah. Kambeynka labaadaanu samaynayna waxaanu ka bilownay kii hore nadaafadda magaalada. Meelo badan baanu nadiifinay, meelo badan oo qashina baanu ka saarnay. Maantana waxaan doonaynaa kambeyn wada socda oo saddex qaybooda oo wada bannayn leh, oo nadaafad leh, oo dakhli ururin leh inaanu samayno.
Farasmagaalihii magaalada Burco waxaanu ka bilaabaynaa ololahan ama kambeynkan degmada Lixle. Halkan aynu joognaa waa suuqii weynaa ee Burco. Sidaan hore u sheegay, waa farasmagaalihii magaalada Burco. Markaa muwaadin, qof kastoo muwaadina maanta waxaa maanta madax iyo shaqaalaba iyo golo degaan baanu halkan u maraynaa inaad si hagar la'aana u soo bixiso muwaadin cashuurtii sanawiga ahayd ee kugu waajibtay.
Waxaanu dadka la socodsiinaynaa in cid kasta oo maanta sanadkaasi u bilaabmay ee cashuurtu waajib ku tahay. Dadku laba isku qaldaan. Qofkii bishii 12aad bixiyey waa lagu leeyahay cashuurto bishii koowaad ay ugu soo gashay iminka. Inta badan shaqaalaha waxay ku yidhaahdaan bishii 12aad ee iminkaan bixiyey. Bishii 12aad ood bixisay sanadkii horey ka mid ahayd. Bisha koowaad wixii ka bilaabmay ilaa bisha 12aad inta u dhaxaysa waa sanadkaa iminka bilaabmo, cashuurtiisa waa laydinka rabaa.
Waxaanu idinka codsanaynaa oo aa waajib noogu leedihiin inaanu idiin shaqayno. Idinkana waxaa waajib aanu idinku leenahay inaad noo dhega nuglaataan oo baaq iyaga aa maqashaan. Waa olole cashuur bixineed iyo olole wadda bannayneed, labadaas oo nadaafadeed baanu maanta wadnaa. Inaad iskaayo garab taagtaan baanu doonaynaa muwaadiniinta reer Burco. Waa mahadsan tihiin.
Degmada Lixle ee magaalada Burco oo aanu ka wadno olole isbarkan oo saddex qaybood ah. Saddexdaa qaybood oo kale ah ololaha cashuuraha oo ka bilaabmay degmadan Lixle saaka oo sabti ah, ololaha nadaafadda oo dhinac socda iyo ololaha wadda bananeed oo dhinac socda. Goobta koowaad oo aan imanka joogno ka mid a goobta loo yaqaano Muse Jaamaca Burco barigiisa waddooyinka xidhan oo muddo 30 sanaaba xidhnaa.
Ilaahay ha laga yaabo, war waddooyinka ha la banneeyo, war qashinka magaalada ha laga daayo. Intaa waxaan raacsanayaa in cashuurta si fiican loo bixiyo, haddii kale dee la shaqayn kari maayo.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhamaystirka ceelbiyood loo qodayo masjidka Daarul Qur'aan ee uu gacanta ku hayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Muddo toddobaad ah oo qodistiisu ay socotay kadib, islamarkaana la qoday ilaa iyo 200 oo mitir, ayaa waxaa lagu guulaystay in biyo laga helo halkii laga qodayey ceelbiyoodka loo qodayo masjidka weyn ee Daarul Qur'aan ee uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, kuna yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay qorsheynta howshan khayriga ah, balse hadda ay bilaabanayso howsha ugu muhiimsanayd ee ceelka. Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay qorsheynta howshan khayriga ah, balse waxa uu sheegay in hadda ay bilaabanayso howshii ugu muhiimsanayd ee ceelka, dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecelna looga baahan yahay inay kaalin muuqata ay ka geystaan dhammaystirkiisa. Waa kan Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka hadlaya waxyaabaha muhiimka ah ee aasaaska u ah dhammaystirka ceelka masjidka iyo dadka deegaankuba ay ka faa'iidaysanayaan.
Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan meeshaan u soo istaagnay oo gadaasheenna ad arkaysaan ceelkii aanu qodaynay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan, oon maaragtay asbuuc ka hor aan markaasi bilowgiisii aan idin ogeysiinnay dadka Soomaaliyeed oo ahlulkhayrkaa oo daafaha caalamka ku kala nool. Waxaa Ilaahayna makaniyey inuu ceelkii biyihiisa la soo saaray oo 200 oo mitir loogaga daba tegey. Juhdi fara badan ayaa lagu bixiyey. Ilaahay mahaddiisa. Marka hore waxaan u bishaarayhaynaa dadka Soomaaliyeed oo khayrka jecel iyo dadkii sadaqada la baxay oo waalidadoodii ula baxay, naftooda ula baxay. Waxaan maaragtay intaas kabacdi Ilaahay aan u mahad celaynaa subxaanahu wa tacaalaa, suma dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed. Waxaan marka rabnaa annagoo hadda war idinku badinaynin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Wanaag sameeye, Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay. Marka meeshaan waa meeshii awqaafti ka mida oo maaragtay waqaf waaye. Ceelkaanu sida masjidka uu yahay asaga ayuuna raacsan yahay. Alxamdulilaahi, lowlaa aysan ahaynin muslimiinta Soomaaliyeed, waxay ila tahay inaan maaragtay cid wax ka qaba karta aysan jiri lahayn. Waxayna muslimiintu fartoomeen aayaddii Qur-aanka oo Suuratulmaa'ida Ilaahay yidhi: "Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani." Dadka muslimiinta ah waxay ku camal falaan wa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa weeye walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaanina waa wixii Ilaahay reebana way ka tagaan, wixii Ilaahay farna waa fartoomaan. Marka hadda waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala birigii, ixsaankii iyo taqwadii Ilaahay ayaannu isugu kaalmaynay. Maxaa yeela 10,000 oo maaragtay masjidkaas ku weyse qaadanaysa biyay u baahan yihiin joogtaa. Ilaahay idankiisa haddaan iskaashannane Ilaahay xaggiisa ayaannu ka helnay. Ilaahaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaa kaliyahoon maaragtay haddana intaa idinkugu sii darayaa ee waxaa weeye wax kastoo qalab ahoo meeshaan galay wax maaragtay aad iyo aad u tiro badanay ahaayeen oo aan sahlanayn. 200 mitir biyihii loogugu tegey, qalabka la geliyey wax sahlan maahan. Marka inshaa Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa in maaragtay laga sii qayb qaato. Waxaa dhiman meeshaa dee waxaa weeye dadku maaragtay waxaas qarashaa laga soo bixinayo, waa la soo qaadaya, waa la soo qaadaye. Markan waxaa la joogaa markii wax la bixi lahay. Alxamdulilaahi, waa la dadaalay oo dad badan oo dadaala ayaa jira, dadna weli alxamdulilaahi weli ay ayaa la sugayaa. Marka waxaan rajayhaynaa inaan si degdega qarashkii meeshaas galay ilaa maaragtay waxaa hadda dhiman haanti maaragtay dheereeday, birkaddii dheereedoo la dhisaayey oo markaasi ceelka iyo dhulkan biyaha sii haysay ayaa maaragtay dhiman, iyo matoorkii, matoorkan hadda maaragtay lagu kiciyey dadka meeshaan ayaa noo keeneen. Waa la celinayaa matoorkii oo gedid raba oo 7,000 jooga, iyo haanta dhisideeda iyo waxyaabo kaleentoodo ayaguna 20,000 tegaaya, iyo halkaanoo wax ka dhiman yihiin, wax badan ka dhiman yihiin, waaba dhammaahayaan. Laakiin haddii haddana wax kale la arko, annagu waxaan rabnaa inaan daaliin noqonno oo idiin sheegno si aan uga wada faa'iidaysanno. Oo adduunyada hadda waxaan rumaysanahay inaan ka tegayne, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay agtiisa wax noo yaallaan rabnaa. Marka khayr Allah hinsiiyo dadka Soomaaliyeed, dhibaato kastoy qabaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ka saaraaya. Aan ugu dhowaanna Allah subxaanahu wa tacaalaa. Wax yaree wax badan dadkii maaragtay qurbaanka bixiyene aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Inta dhimanne iyo inta ku sii daraysana waa laga doonayaa. Warka idinku dheeray maayo.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.